War ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa ay Yuhuudda wadda inay baraanka yihiin, waa baraanki Somaliland lagu samaynayo. Marka waxaan leeyahay baraankiga, waxaan leeyahay yaa waraayaara, waxaan waa baraanki, waan iskaga daba imanaya dalka iyo dadkuba diinba ayar. Annagu diin baan leenahay, Soomaali baan yidhaha, ummadda Nebi Maxamed baan nahay calayhi salaatu wasalaam. Kawdhe, waxaanu leenahay maanta reer Somaliland waan khalday, baraanki baan nii dhigay. Yaa anugu xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday iyadoo calanka Soomaaliya Hargeysa naga taagay baan ku riyooday. Waxaan leeyahay adeer, wixii diin lahaw kacay, ma maqli jirta kelmadii loola jiray? Wixii dhiig lahaw kacay, wixii diin lahaw kacay.
Soomaaliyaba diidan oo Yuhuud iyo u galay iyo Amxaaro iyo Gidhaash waxa uu ka bedeli karaa ma jirto. Marnabana may raacin, niyadda kamay raacin, qulubna kamay raacin, niyadda kamay raacin. Laakiin in yaroo ay la isku haysaystay baa dadku ka faa'iidaysteen. Maanta cid isku haystaa ma jirto. Bireeshka u dhexeeya midnimada Soomaaliya loo u taaganana waa Waqooyi Bari. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo intii Soomaaliyaba inay awooddeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba tana xoogga saarto. Iyadaa ninkii midnimo doonaya iyo anaa u haya, tanaa u haysa, tanaa midnimada u haysa. Soo ma garan? Anigaa midnimadayda lagu fadhiyaa, inta ka hadhayna anaa dhammaystiraya haddaan Waqooyi Bari ah. Haddaba yaan riyo iyo waxaan jirin iyo awaal iyo madaxweynaha waxaanu leenahay daacad ka noqo arrinta. Waanu ku aragnaa, labaclabacda iska daa adeer. Haddaa Soomaalinimo doonayso, halkanay ka bilaabantaa, iyadaa awoodda saar, halka ka bilow adigu. Soo waxaa garatay ma? Intaa waxaan ku darayaa afare yar oo tix yar oo afare oo gabaya. Waa nimankaa u tiriyey.
Aad iyo aad.
Niman yahow islaam Haddaan tirinaya.
Haddaad tirisay mise markii hore? Aad iyo aad.
Niman yahow islaamnimo tirtiray ee diiday taladooda, niman yahow Ibliis iyo Yuhuudtoodii ku ilaaway, tuug tarabi ila Kaahin iyo taladii Siilaanyo, tagoogiyo waxaad kaga jabteen tiirka feedhaha, tubtiinniyo anaa degay Berbera talisa waaweyn, tignikada waxaan u duldhigay teendhada iyo suuga, tirtirkiinna weeyaan haddiida toba soo celi.
Soo dhawaag, soo dhawaag, bal magacaaga?
Walaalayaal, Macalin Maxamed baa dhahaa. Halkan waxaan ku bilaabayaa marka hore magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay midnimada Soomaalinimada waa in la ilaaliyaa mar walba. Halkan waxaa uga darayaa dadka Yuhuudda raacay. Waxaan leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yuhuuda wal ansaaru awliyaa. Waxaan leeyahay dadka Yuhuudda raacayow, annagu Soomaalinimada marnaba ka go'i mayno. Soomaaliyaan nahay, ha noolaataan leenahay Soomaaliya. Somaliland haddaa walaalahay tihiin oo garabkayga tihiin, ka soo noqda, ka soo noqda baan leenahay. Yuhuud oo muslimiinta ku soo biira. Diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad ka baxdeen baan yidhi, ku soo laabta diinteennii. Haddaad maxaa hayto midnimada Soomaalinimo doonaysaan, haddii kalena saasaa naga go'dan. Annagu marnaba midnimada Soomaalinimo, marnaba midnimada Soomaalinimo annagu maxay hayto ka bixi mayno. Ha jirtaan leenahay Soomaaliya guul.
Soomaaliya guul.
Waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Laascaanood waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Guuriya gobonimo reer Waqooyi Bari, shacabka sharafta leh.